Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, waxa uu tilmaamay in amar ay ku qabaan in dhammaan dhagaxaanta taale magaalada Muqdisho laga qaado, islamarkaana marba qeyb ay wadooyinka Muqdisho ka furayaan, sida shacabka Soomaaliyeed culeyska lagu dulqaado, sida hadalku dhigay. Booliiska Soomaaliya ayaa dhagaxaan waxuu ka qaaday isgoyska Tarbuunka iyo isgoyska Al Nasri ee wadada 30-ka, wuxuuna tilmaamay in amniga caasimadda aysan gorgortan ka geli doonin laamaha ammaanka ee Soomaaliya, shacabkana looga baahan yahay inay soo sheegaan wax weliba oo dhibaato ah sidii booliiska Soomaaliya iyo weliba guud ahaan ciidamada ammaanka kaga hortagaan. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa in doorashada Soomaaliya ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho loo qaban doono si nabad ahi, si shacabka Soomaaliyeed codadkooda ay u dhiibtaan, sida uu hadalku dhigay.
Leeyahay shacabkii reer Muqdisho ee ku dhibanaa Shareema Nasri iyo Tarabuunka, caawa wixii ka dambeeya kuma dhimoodo doontaan, insha Allahu tacaala. Koontaroolada Masaarida kuma dhimoodo doontaan. Koontaroolada kale oo caasimadda dhexdoodana hameenba iyo maalinba mid baan qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Yoolkeennu waa caasimadda oo ammaana, dhagaxna aan uusan dhex oolin. Hay-adaha ammaanka caasimadda gobolka Banaadir oo fulinaya amarka madaxda qaranka inay caawa la qaadayo waddooyinkii 50-kii iyo labadii waddo, waddooyinkii ugu dambeeyey kuwa ka mida oo shacabka Soomaaliyeed in dheer ay ku dhimanaayeen, gaar ahaan Shaleema Nasri iyo Tarabuunka. Waxaana rajaynaynaa in caasimadda si in yar in yaraba loo furo oo ay caasimaddu noqoto meel cariiriga iyo saxmadda shacabka Soomaaliyeed dhibka iyo dhibaatada muddada dheer ku hayday inay ay ka baxaan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Kullamaa aan amni helno waa kullamaa waddooyinka xiranna ay furmaan, kulamaa caasimaddu iyo dadku iyo dalkuma uu horumar sii gaaro. Waxaan u taagannahay mar walba oo ay madaxda qarantu, madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyaan iyo taliyaasha ciidamada ay ugu horreeyaanba, maalin kastana amraan in maalin kasta la qaado waddo ka mida dhulka caasimadda ee xiran, meel ka mida in la qaadana la amraa. Annagoo iskaashanayna ayaan waxaan rabnaa inaan maalinba meel ka qaadno. Caawana waxaan Alle subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in halkan aysan nooga ekaanina, inaan warshadaha iyo ka shashaba usii guurno 2026-kaan rajaynaa. Qorshahaasuna wuu socdaa, guud ahaan hay-adaha ammaanku ay wadaan. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noo horgeliyo, inuu ammaanka caasimadda ka jiro noo adkeeyo. Shacabkana waxaan leenahay hay-adaha ammaanka si fiican noola shaqeeya, xogaha cadowga noo soo gudbiya. Runtii doorashada iyo horumarka socdaa cadowgu ma oggola. Mar walba waxay u taagan yihiin inay dhibaateeyaan. Haddii aan wada jirna se nama dhibaatay karaan. Yoolkeennu waa caasimadda oo ammaana, dhagaxna aan uusan dhex oolin. Waxaan Alle ka rajaynaynaa inaan amniga wada suganno, caasimadda oo ammaana, dhagaxna uusan amni sugaynin, shacabkuna ay amnigooda suganayaan inaan gaarnaan Alle ka rajaynaynaa. Guulaysta. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa in sanadka 2026-ka Muqdisho oo ammaana oo xasiloon inaan gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka intii nagala shaqaysay ammaanka. Mar walba hay-adaha ammaanku waxay taagan yihiin inay idin adeegaan, waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan, waxay u taagan yihiin inay cabashadiinna ka jawaabaan oo maalinba dhagax ay qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.